Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, sheeko sheeko. Nin baa Sacuudiga wiilkiisa gabadh doonaya inuu meheriyo. Reerkii buu u tegay inanta, reerkii buu ka dalbaday inanta, wiilkiisu doonaya inuu guuriyo. Almuhim, maxaa dhacay? Reerkii inanta dhalay waxay reerka kula tashteen oo ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa aroosku iyo meherku inuu isku habeen dhaco labadooduba. Wuxuu yidhaahdeen reerku haye, way ka ogolaadeen. Meherku markuu dhacayay oo odaygii oo intaanu inanta bixin raggu wada fadhiyeen, inanta aabaheed baa wiilka ku yidhahday, kaale soo raac adeer, qolkaan doonaya inaan kula galo, waxbaan doonaya inaan kaala hadlo daruuri. Wuxuu ku dhahay adeer, uu raacay, uu la hadlo, wuxuu ku yidhahday, adeer, waxaan doonaya inaan kuu sheego inantaydu inay isha labada ilood mid 40% waxaanay ka arkin, isha kalena waa caadi. Inankii baa xanaaqo ku dhaha, adeer, hore maxaa igu sheegi weyday inantu inay indhaha wax ka qabto, indhaheedu ay aanay caadi aanay ahayn? Wuxuu ku dhahay, adeer, waxba ma ahee, ishu haddaanay waxba ka arkin 40% oo keliya aanay waxba ka arkine, 60 wax way ka aragtaa, ta kalena waa caadi weeye, taasina waa wax ceeb weyna maaha. Dee anugu waan jeclaaday xalaal iyo xaraam marka loo yimaado dhinaca Ilaahay, xaq baa igu leedahay inaan kuu sheego, inaan intaa kuu sheego iga ogaatid, xaq baa u leedahay. Wuxuu ku dhahdaa, ma guursanaya inantaada. Aabihiis buu odaygii markaa u yeedhay, wuxuu yidhi, inankaaga waan u sheegay, saas saasaa dhacday, runtaan u sheegay, inankaaguna wuu diiday. Odaygii baa soo galay, wiilkiisuu la hadlay, wuxuu ku yidhahday, aabbo, aan kula taliye, gabadhan way fiican tahay, reerkooduna way fiican yihiine, hooyadaa iyo walaalahaana way arkeen, gabadha wax ka xun ma jire, inanta guurso. Wuxuu dhahaa, ma guursanaya baan aabba kugu dhaha, waan diiday. Intuu xanaaqay buu meeshiiba ka baxo ka tegey. Inanka aabihiis baa odaygii ku idhahday, imaqab, inantaada anigaa guursanaya. Haddana dadkii way yimaadeen, macaasiimtiina way joogaan, dadka lasoo lagu yidhaahdo martigii wayna wada joogaan, xafladii meherkiina waa diyaar baleeyay, sheekhiina wuu joogaa, aniga inantaada guursanaya haddaa adigu ii ogolaanisid, iyaduna ay aqbaliso. Wuxuu ku bala inantaa la tashto. Inantiisii buu tegay, wuxuu ku aabba, saas iyo saasaa dhacday, wiilkii waan u sheegay inaana labada ilood mid 40% aana waxba ka arkin. Inankiina markuu intaa maqlay buu kharaacmo diiday oo yidhahdaba, inanta ma guursanaya anugu, inantaadu waa indhoole, wax ma aragto. Uu xanaaqay, way xanaaqday, waxay ku tirahdaa, aabbo, Ilaahay khayra ku siiya aabbo, inanka maxaa ugu sheegtay? Waxaasoo kale wax loo sheegaba maaha, wax weynna ma aha, dhibna ma aha, maxaa ugu sheegtay? Wuxuu ku dhaha, aabbo, wuxuu dhacay way dhaceen, xalaal u xaraam dhinaca Ilaahay markaan aakhiradeenna aan u nimaadno, aakhirada maaha inaan segno, inaan wax kasta runta loo sheego. Aabihiis baa haddan ku doonaya, adu maxaa ka qabtaa? Waxay ku tiri, aabbo, dee odaygu oo ninku de waa waxa weeye waa oday weyn. Wuxuu ku yihi, aabbo, kheer ka halkuu joogo ma garanaysid adugu. Ninkanna haddaan run kuu sheego, aabbuhu waa nin aada u akhlaaq fiican, waa nin aada u diin fiican, waa nin anigu aan kugu leeyahay haddaan inan kale aan siini lahaa, inan kale aan dhali lahaa, waan siini lahaaba aabbo. Waxaa ku tiri, aabbahay, taladaada maqlay aabbo, waan ogolaanaya, fiima macnaa yani saasuu ku yidhahda. Almuhim, way ogolaatay, arooskii wuu dhacay, wuu dhammaaday. Inankii yaraayee maalyacniga inanta guursan lahaana gurigii buu iska tegay oo jibiskiisi iyo burgerkiisii iyo sharaabkiisii buu iska qaatay oo guriguu iska tegay oo kubad buu iska daawanay. Odaygiina inantii intuu qaatay, qolkii oo wiilkiisa uu kareestay oo hudheelka laftiisii buu ku degay, xaaskiisana uu qaatay, uu aqalgalay odaygii. Haddaba dee carabtani arooska, xafladda raggu iyo meherku waa meel, dumarkuna meel kale ka jaasayaan. Maxaa dhacay? Odaygii sumuu aqalgalay, islaantii inanka dhashay, odaygii inanta guursaday, xaaskiisii iyo walaalihiis baa gurigii yimaaday. Guriga markay yimaadeen bay arkeen kiyo meeshii fadhiyo, wiilkiiyo gurigii dhex fadhiya oo kubad daawanayo, burgerkiisii haysto oo cuntadiisii haysto. Waaryaahe, waar maa guursan gabadhii? Waar maxaa dhacay? Maxaa meesha ku keenay? Hano maan guursanee, ninkaagii hadda aabiis buu ka hadlaya, ninkaagii baa guursaday inantii. Yaa Ilaahay ku sii qaad, xasbuna Allah wanicma alwakiil bay ku waalatay islaantii, waa suxday, waa dhacday. Waa la soo kiciyey islaantii, waa lala hadlay. Makastar, alla hooyo, maxaa saa u samaysay? Alla hooyo, maxaa saa u samaysay? Anigaa bad i gelisay, maxaa ceebtaasi fadeexadda anigu keentay? Inantana wax dhiba lagu ogyahay ma jiro, akhlaaq bay leedahay oo diin bay leedahay, reer fiican bay ka dhalatay, maxaa waxaa u samaysay? Hooyo de inantu aana ilbaani waxba ka arkin de, 40% ilbaani waxba ka arkin, waa indhoole, maxaan ka guursanaya? Anuuna waan diiday. Almuhim, islaantii de way xanaaqday, waxay tiraahday, arooskaaga adiga lagugu talagalay saan u jaasay, weligii aroos maan u jaasin, maan ogeyn inuu xaajigaygiiba guursaday gabadhii inantii guursaday. Maalintii ku xigtay buu odaygii yimaaday, gurigiisii buu yimaaday, gabadhiisii baa la hadashay, war saa maxaa u samaysay? War Ilaahay ma ka baqanaysid? War aniga maxaa saa igu samaysay? Wuxuu ku dhahday, ta maxaan sameeyaa? Arooskiina diyaar buu ahayd, xafladiina diyaar buu ahaa, sheekhiina diyaar buu ahaa.
Baal muxuu jiraa, reerkiina dee ceebtaasaan u keennay, dhibtaasaan u keennay. Xal baan la yimaaday, xalkaasoo keliya jiray de, maxaa kaloo xal arag aduu aragtay? Saasay ku dhamaatay. Mar yani subxaan Allah, qofku intuu uu fakaro oo baqdo oo yidhaahdo dhib baa dhacday, musiibaa dhacday, ma ogid halkaa u socotid iyo Ilaahay halkuu ku wado iyo risqaagu xagguu ku beegan yahay. Bal inantaas baleeg, wiilkaa doonaya inuu guursado wuu diiday oo wuu nacay, aabihiis baa ku qancay oo guursaday. Inantiina nin bay heshay guursaday oo akhlaaq fiican oo diin fiican oo dee la garanayo, sumcad fiican leh. Arooskiina wuu dhaco, khalaas, halkaasuu ku dhammaaday, halkii xasrad iyo ooyin oo iyo ceebna ka dhici lahayd. Almuhim, qisadu waa intaas. Kheer iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.